Waqadarahu manaazila litaclamuu cadada alsiniina walxisaab maa khalaqa Allahu dalika ila bilxaq. Gaaladu waxay dhaheen xaq ma aha, waxaa lanoo abuuray inaan cunno oon cabno oonu fuulfuulno oonu raaxaysanno oonu dhimanno bas. Wa qaaluu maa hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxya. Gaalada ilaa hadda saasay leeyihin. Waxay dejinayaan 5 sano kadib, 10 sano kadib, 50 sano waxay samayn lahayn bay hadda ay qorshaynayaan, laakiin aakhiro uguma jirto barnaamijka, aakhiro uguma jiro, aakhiro uguma jiro. Beri baan mid Sweden ah, jamaacada dacwada tabliiqa waxay sameeyeen ijtimaac fi Sweden. Marka waxay kiraysteen malcab meeshaan oo waa stadium weyn, kubadda iyo lagu ciyaaro iyo alcaabta bay ka kiraysteen qolada oo Sweden ah. Nimankii ijtimaacii intuu socday anigana waan ka qayb galay, ila wayna daawanayeen. Waxay la yaaban yihiin dadkan kumaan kun kun ah oo haddana isjecel, oon dhibaata dhexdooda oolin, oon boolis loo baahnayn, oon rabsho dhexdooda oolin. Tii baa soo jiidatay. Dabeed waxay dhaheen, annagu inaan idinla fadhiisanna rabnaa oonu bal waxaan aad haysaan muxuu yahay noo sheega. Marka ninkii meesha ugu sarreeyey baa la ii keenay iyo kii ku xigay waa lanoo keenay. Yani waan la fadhiisannay. Cuntaa horta loo soo dhigay. Dee waad garanaysaan jamaacada ikraamkooda, sufra la goglay, alaab fiicfiican iyo wax macmacaan iyo sambuusihii Soomaalida iyo alaabtay samayn jireen iyo baa loo sameeyey. Way yaabeen, war cuntadan fiicana kow imisaan charge karaynaynaa baan bixinaynaa? Free way, for free, free, waxba laydinkama rabo. Tiina naftirkeeda dhakafaar bay ku noqotay. Wax bilaash la isu siiya agtooda ma yaqaanaan iyagu. Ninkii marka waa la hadalnay, anigay dhahaan hadal waa kaa tarjamaynaa. Dee waa uga sheekeeyo saddex su'aaloo daa'iman loo baahan yahay in adiga naftirkaaga meeshan Gacan Libaax ku nool inaad isweydiisay daruuri tahay. Anta makhluuq, man khaaliquk? Yaa ku abuuray? Waa makhluuq, waa lagu abuuray. Falima khuliqt? Maxaa lagu abuuray? Makhluuq adduunyada joogaa tahay, bacda almowt sheekadu maxay tahay? Su'aalahaas baanu yani waa inaad isweydiisaa kada. Waxaan uga jeedaa ninkii wuxuu yidhi, waa nin hadda markaa 50-meeyo sane iyo meelaha jira, wuxuu yidhi, anigu weligay adduunka intaan ku noolaa mawdka iyo dhimashada maba xusuusnaynba. Ka hor 6 bilood ayaa aabbahay dhintay. Markaas un baan bilaabay inaan geerida iyo mowdka aan xusuusto oo waxoogay cabsi igu dhacday, laakiin weligay intii ka horraysoo dhan maba ogeyn inuu mowd jiro kulahaa, maba ogeynba. Hadda waaba saasba, fatabaca Allahu calaa quluubihim waaye, ma ogaba, laa yubaali, umaba dhignaba barnaamijka, qorshahaba uguma jiraba, maa bacda almowt qorshahaba uguma jiro. Laakiin sheekadii aad buu la dhacay. Wuxuu yidhi, waan aad baan ugu qanacsanahay. Waxaan sameeyey buu yidhi farqi idinka iyo qolooyinkeena Swedenka ah. Meeshan meesha ku xigta waxaan ka kareeyey buu yidhi kuwa waddankeenna Swedish ah baan ka kareeyey buu yidhi. Hadda wuxuu yidhi shalay bay halkan ay xafladoodu ay ahayd. Sidii isagaa yidhi hadda sidii daanyeero yay intay isboodboodeen, intay khamri ka dhargeen oo ay boodboodeen bay markii dambena islaayeen oo aan boolis ugu yeernay oon kala celinay. Idinkana wuxuu yidhi, waana hadda waa 100 qof buu yidhi, 100, idinkana dhowr kun baa tihiin, dagaal dhexdiinna kama dhexeeyo, waa isjeceshihiin. Marka diintiinna inay xaq tahay shaki kuma jiro. Anigana waa waxbaan qoranayaa, emailkaan kala qoranaynaa, waa iska soo geli doonaa, laakiin hadda ma aha buu yidhi. Waay kii ku xigay isagu wuxuu yidhi, anigu sugi maayo, haddaa islaam, hadda hala islaamiyo, waaba iska islaamaya, waaba islaamay isagu. Shahaadatiinkii buu qoray, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul. Aniguna wuxuu yidhi kor intaan fuulo, bahallada waxaa jira jaranjar yaroo loo sameeyey banooniga iyo laga daawado, kubadda laga daawado, kaasaan fuulo, waan yaabaa buu yidhi, waa idin fiiriyaa salaadda markaad tukanaysaan sida aad isu waafaqsan tihiin, hal nin uun aad ka dambaysaan, waxaad markaad aad foorarsanaysaan, soo kacaysaan, nidaamkiina aad ii cajabgeliyey, diintiinna waa diin xaq ah, waan gelayaa. Waa iska islaamay, wuu islaamay kaasi isagu, kaasi waa islaamay isagoon cidna la hadlin. Wixii arkay, wanaaggii uu arkay.
Wuxuu arkay thimaar alislaami walmuslimiin iyo wanaaggeedu arkay.